Duca deeqsi baa lehe, qurba joogta dibaddiyo kuwa jooga dalkaniba, mid kastoo ku deeqayba $1 ha noqdee, daa'imow Allahayow dembigiisa hore iyo ka dambaba adigu dhaaf.
Waa madal si weyn loo soo agaasimay, isla markaasina xadhigga lagaga jarayay dhismaha masaajid iyo madarasad laga hirgeliyey qabalaha Dodoti ee ka tirsan degmada Harawa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhismaha masaajidka iyo madarasada ayaa waxaa iska kaashaday qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda degmadani. Munaasabada xadhigga lagaga jarayay dhismaha masaajidka iyo madarasada ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka, mas-uuliyiin, madax dhaqameed. Ugu horeyn waxaa madasha furitaanka dhismaha masaajidka iyo madarasada ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige iyo mas-uuliyiin, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Waxaan halkan isku taagay wax kale maaha. Waxaynu u ducaynaynaa dadkaa Ilaahay waafajiyey inay la baxaan maalka masaajidkani, madarasadanu maal badani ku baxay. Ilaahay iyagaa ka jasaaysiiyo. Waxaan anoo wakiil ka ah inta dibad joogtee lacagta la baxday, guda joogtaba. Mukhtaarunbaa Maraykan nagala joogaa oo qurbajooga nala jooga, iyo Daahiroo isna Kenida, labadaabaa nala jooga. Intayna kale waa isla gudaha uun. Anigoo wakiil ka ah dhammaan deeqbixiyaasha, anoo wakiil ka ah, waxaan maanta wareejinaynaa masaajidkii madrasadii. Waxaan ku wareejinaynaa madaxda degmada Harawa, waxaan ku wareejinaynaa madaxda mahmarada, waxaan ku wareejinaynaa culimada oo muhiiba.
Waxaa halkan magaranaysaa halkan oo baahi weyn ay ka jirtay, sida ninkii ugu horreeyey muqadigii baa ku soo dhoweeyey waktigii aan ka nimidnay halkan, qoladii saankii aan ka mid ahayn, baahida badan ee halkan ka jirta warbixintii aan ka gudbinay baa Ilaahay fadligii maanta midhaheegii aan haynaa, midhaheegii aan haynaa.
Mashruucan khayriga ah oo waxa ugu khayr badan ee la furo ay tahay masjid Ilaahay ama beytka Ilaahay oo dadka loo dhiso, iyaguna ay camiraan. Waxa fikirkiisu uu ku yimiday, sida uu Jimcaale sheegay, baahi ka jirtay deegaankan, kadibna loo soo gudbiyey guddida qurbajoogta iyo qolqoljoogta ee dadka deegaanka ka soo jeeda. Kadibna halka ay bilaabantay in wax la ururiyo, sadaqaad dadku ay la baxaan. In cid waloo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxa mahadda saa'idkaa iskale oo maanta aan ducay iyo wax walba aan halkan uga soo jeedinana waa dadkii hantida lahaa ee maarata nafaqada iyagoona waddankan joogin, qaarkood laga yaabo inaanay aragbaba dixdan Harawe iyo degaankan. La yidhi uun maarata dadkii dhulka aad ka soo jeedaan ayaa dhibaataysan, maaragtay geedo hoostood bay wax ku bartaan, meel cidla cadceed bay ku tukadaan, oo dar Ilaahay annagaa maarata wax qabanayna, nin walba jeebkiisii dar Ilaahay ula bax. Kuwaasaa horta mahad gaara.
Marka waxaan leenahay walaalahayow, rag iyo dumarba, waa inaad ka faa'iidaysatiin kitaabka Qur'aanka ah ee kariimka Ilaahay halkaan igu keenay iyo masaajidka. Dadka qurba joogtana waxaan leeyahay, qurba joogtana walaalahayow, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. If iyo aakhiraba ani anfacda wixii aad soo bixiseen.
Waxaan leeyahay walaalaha qurba joogta, anoo maanta Ilaahay nasiib ii siiyey inaan joogo goobjoog u ahaado, alxamdulilah. Waxaan leeyahay wax weyn baad qabateen walaalaha wax soo bixiyey. Ilaahayna waxaan uga barayaa Jannatulfardowsa, dembigoogana Allah wala dhaafo.
Markaa masaajidkaa barakaysanna Allah noo camira oo hagaajista oo dhowrta, madarasadana carruurta geeya oo ha bartaan, iskuulkana carruurta geeya oo ha bartaan.
Injineer Axmed Cismaan Xasan oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa yidhi:
Isugu nimi maanta waxa weeye waa xaflad xafladaha ugu qiimo badan ka mid a, waa furitaanka beytka Ilaahay ee halkaa laga yagleelay, oo insha Allahu aan u ducaynayno cid kasta oo ka qayb qaadatay, maxaan ku dhahay, dhismihiisii inuu hirgalo, ama lacag ahaan ku taageertay, ama xoog ku taageertay, ama maskixiyanba ku taageertay. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Rag iyo dumarba waxaan iga guddoonnay, maasha Allah, waa duco weyn, waa wax fiican, waa wax wanaagsan. Markiiba 100 baa inagu salaadnay, markiiba 100 baa inagu salaadnay diinta iyo kitaabka iyo waa inagu salaadnay. Waad wala mahadsan tihiin dhammaan intaad shirka u timiday iyo intaa u soo dadaashay, insha Allah.
Xagga waxbarashada maanta naloo keenay ee maarkaysa walaalaha iyo qurbajoogta ay nooga keeneen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta kale maarkaysa soo raacday ka soo sokaysay, iyaguna taageero wanaagsan ma la siiyeen, way noo dhiseen, way noo hagaajiyeen, carruurta wax noo bareen.
Iskuulka wax noo bareen, ima way ku shaqa tageen madaxoogii, aad bay ugu shaqa tegeen.
Dhinaca kalena mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madasha ka hadlay.
Walaalaha iyaga qurbajoogta iyo qolqolbajoogta ah ee u damqaday dadkooga in ay wax u qabtaan, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Masjid iyo madarasad magaranaysaa isa saaranana ayaan la helaa, dhinacaasoo qadkii lagu baranayo iyo dhinacaanoo cibaadadii lagu hayo, tarbiyadii lagu baranayo. Waxa weeyaan waa nimco weyn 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 weeyaan oo ma garanaysaa ee kaqabale ahaan aad u soo korodhay.
Joogta u dhalatay deegaanka ee ka soo jeeda, gaar ahaan Harawa, ee ku tabarucday masaajidkan, beydkan Ilaahay iyo madrasaad iyo.
Waxaan u malaynayaa shaqa la qabtay inay tahay shaqadii ugu qaalisnayd. Kolley hadday meel ka soo baxday iyo meel ka soo bixilayd, qofka soo bixiya waa tii ugu fiicnayd ee uu la baxay weeyaan. Waa sadaaqatu jaariya, waa miskiid iyo madrasad aan weli ka dhammaanay weeyaan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba kolley ajru socda weeyaan. Taasi waa tii la qabtay tii ugu fiicnayd weeyaan. Ta kale waxaan leeyahay dadkan deegaankeena jooga ee muslimiinta ee walaalaheena, kolley iyaga laftoodu muruq iyo malba ka geysteen, laakiin waxaa looga baahan yahay sida loogu talagalay in miskiidka looga faa'idaysto, madrasada looga faa'idaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Harawa Mudane Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo ugu dambeyn madasha furitaanka dhismaha masaajidkii madarasada ka hadlay ayaa waxuu goobta ka ballan qaaday.
Waxaan halkan maaragtay aan maanta u joognay waxa weeyaan waa xadhigga jirka maaragtay maskiidka iyo madrasad isugu jira, taasoo walow annaga weliba degma ahaan ay farxad noo tahay in aan maaragtay aan mashaariic ay shacabku dhisteen qurba joogta maaragtay degmada Harawa, gaar ahaan maaragtay santarka Sheekh Nabadgeliyo, weliba haddana qabale hoosaadka Dodoti ay maaragtay ka dhiseen qurba joogta u dhalatay Dodoti miskiid ballaadhan iyo madrasad maaragtay ay aada ugu mahadsan yihiin qurba joogta degmada Harawa, gaar ahaan Dodoti aan kala wareegnay, saasoon maaragtay ugu wareejin doonana qabale hoosaadka Dodoti, iyaguna maaragtay aan kusii wareejin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Kolley waxaa jira adeegyo ka dhiman oo la sheegayo, adeegyadaasna annaguna maarata anuu afkii maamulka degmada Harawa ku hadlaya waxaan ballan qaadaynaa in aan biyogelin samayno hadduu la yidhahdo miskiidka, anuguna biyogelin baan samayn doonaa hadduu la yidhahdo miskiidka.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintii waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay furitaanka dhismaha masaajidka iyo madarasadani ayaa waxaa lagu maamuusay hadhimo sharafeed. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, degmada Harawa.